Waxa weeye awooddii maayarnimo iyo maayar ku-xigeenba ninkaasi iyo tii golaha deegaankaba wuu qaata. Wuxuu u quuri waayey golihii deegaanka degmada Caynabo, golihii deegaanka waxaa qabtay inuu dhaho.
Baraha bulshada waxaa gashay oo ku wareegaysay baryahanba xildhibaanadii qayb ka mid ah la qabtay, qayb baa tagtay, rag baa Caynaba aaday, rag baa Burco aaday. Waxaa waxba kama jiraan. 7 xildhibaan baan mooshinka ku gudbinay, toddobadii oo annagaa wada taagan.
Raggii soo shaqeeyey inaan gacmaha loo qaban ninkii calamada gubayey ee xisbiga lagu hayey maanta ee xidhxidhayey. Waxaan kaloo ka sheegayaa maayarka haddeer intuu orday xisbigale waan galay. Maalmihii ololuhu jiray 11 inan oo ka shaqayn jiray dowladda hoose oo dhallinyaro ah inuu ku eriyey xisbigaad soo dhoweysay.
Muddo 2 sano iyo 3 bilooda ayuu Caynaba hogaaminayaa. Wuxuu ka xumeeyey mooye wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Waxqabadka uu waxa weeyaan ka sheego ama waxa weeye dhallinyarada taageersani ay baraha bulshada la wadaagto ama isaguba uu sheegto fiidiyoga ka soo duubo, runtii waa waxqabadkii qabsoomay 21-kii, 22-kii, 23-ka horraantiisii.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo qalabiyadda xubnaha warqadda saxeexay ee dhiibay ee keenay mooshinka ka dhanka ah maayirka imika jooga. Markaa meel walba iyo baraha bulshada waxaa gashay oo ku wareegaysay baryahanba xildhibaanadii qayb ka mid ah la qabtay, qayb baa tagtay, rag baa Caynaba aaday, rag baa Burco aaday. Waxaa waxba kama jiraan. 7 xildhibaan baan mooshinka ku gudbinay, toddobadii oo annagaa wada taagan. Bartii baan ka wadnaa ilaa aan ku guulaysano mooshinka ka dhankee maayirka imika jooga aan jooga imika aanu ka keennayna ma kala tegi doono, kana xogna nafta waa baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan maanta waxa weeye waxaanu ku soo gudbinaynaa shir jaraa'id annagoo ah aqlabiyaddii golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaanu ka soo gudbinay maayirka degmada Caynabo mooshin ay saxeexeen toddobada xubnood ee halkan taagan oo ah aqlabiyaddii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Markii la eegay habka uu hogaamintiisa iyo qaabka uu dhaqmayo maayirka degmada Caynabo, golaha deegaanku waxay go'aan ku gaadheen in ninkaa meesha laga bedelo. Runtii waxaanu bulshaduna ka markhaati tahay, cid kasta oo waxa weeyaan gobolka joogtana ka markhaati tahay in maayirkaasi intii la doortay lagu ixtiraamay meeshaa, isagoo markiiba la suluugiisu uu bilaabmay markii muddo kooban joogay. Haddana goluhu wuxuu isla qaatay in waxa weeyaan la ixtiraamo, waqti la siiyo, waqti ku filanna waa la siiyey. Muddo 2 sano iyo 3 bilooda ayuu Caynaba hogaaminayaa. Wuxuu ka xumeeyey mooye wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Waxqabadka uu waxa weeyaan ka sheego ama waxa weeye dhallinyarada taageersani ay baraha bulshada la wadaagto ama isaguba uu sheegto fiidiyoga ka soo duubo, runtii waa waxqabadkii qabsoomay 21-kii, 22-kii, 23-ka horraantiisii oo maayir Xasan Dhabaase nagu hogaaminayey. Hadday tahay sariibadda qudaarta, hadday tahay waddada laamiga ah, hadday tahay fasalladii lagu kordhiyey dugsiyada Ayaanle iyo Cumar bin Khadaab, hadday tahay gowraca, hadday tahay khayriyadda dowladda hoose, dayactirka dowladda dhismaha dowladda hoose, dhammaan waxaasi waa waxqabadkii u qabsoomay golaha deegaanka intuu hogaaminayey maayir Xasan Dhabaasi. Taariikhduna waxa weeye taariikhduna iyadaas qorto, waa wax qoran oo runtii aan caddayn u baahnay taas. Wixii uu Maxamed Haybe qabtay, saaxiibkay wixii uu qabtay kaga masuugi mayno. Maxamed wuxuu waxa weeyaan maanta intaa uu joogay Caynaba waxa ka qabsoomay dhiraynta iyo street lightka. Intaana waxa weeye waxay ku qabsameen contribution. Waxaa ka qayb qaadatay bulshada gobolka, dhallinyarada iyo haldoor ka soo jeeda. Qof kastaana wuxuu bixiyey waata boodhka xafiiskiisa ku taalla, sawirkiisuna ku yaallo iyo wixii uu bixiyey.
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa annagoo ah qalabiyaddii golaha deegaanka degmada Caynabo oo baryahan baa codsanaynay kalfadhi ka codsanaynay wasiirka iyo xukuumadda. Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu la soo shaqaynay xisbiga madaxweynaha oo tacab badan soo gelinay, annagoo marka horena ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Waddani, tacab badan la soo gelinay, madaxweynehana la soo shaqaynay. Intaasna si wacan la soo shaqaynay, guddoomiyaha xisbigana aan isku xidhnayn, ilaa guddoomiyaha xisbigana aan isku xidhnayn. Marka maanta maan filayn Inaanu kalfadhi ka barino wasiirka dowladaha hoose. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba inaanu la soo shaqaynay xisbiga, kalala soo shaqaynay, tacab badan la soo gelinay. Marka waxaanu leenahay, maanta maan filayn dee ninkii maayirka ka ahaa degmada oo aan isbeddelkii ku iman inuu ninkii calamada gubayey ee u diiday eeda in lagu xidho calamada iyo boodharka ee xisbiga Waddani ee gacantiisa ku jarjarayey oo fidiyowyadiisii aanu hayno, isagoo shirweyne xisbiga diidey, haddeerna in badanna ka soo shaqeeyey hagardaamada xisbiga. Waxaan leeyahay wasiirka, annagoo aad u ixtiraamayna wasiirka dowladaha hoose Xasan Macallin, annagoo ixtiraam weyn u hayna, uu yahay oday reer Somaliland, oday nagu matala golaha, waxaan leenahay wasiir, arrinkaa inaad sii daysaanu kaa codsanaynaa, aad faraha ka qaaddo, maadaama aanu nahay aqlabiyaddii golaha deegaanka degmada Caynabo. Toddobadaa xildhibaan aanu nahay, toddobaduba isku raacsan yihiin inaannu beddello maayirkii hore, go'aanna ku qaadannay inaanan ka noqon hadalka aanu nidhi. Oo aad og tihiin 2 toddobaad gudahood ayaa dib loo dhigay. Intaa furfur baa lagu waday, hal nin oo nalaga qabtayna ma jiro. Toddobada nin go'aan bay qaateen aanay ka noqonayn. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirkaba arrinkaa in hoos loo eego, raggii soo shaqeeyey inaan gacmaha loo qaban ninkii calamada gubayey ee xisbiga lagu hayey maanta ee xidhxidhayey. Waxaan kaloo ka sheegayaa maayarka haddeer intuu orday xisbigale waan galay, maalmihii ololuhu jiray 11 inan oo ka shaqayn jiray dowladda hoose oo dhallinyaro ah inuu ku eriyey xisbigaad soo dhoweysay, 11 inan oo jooga haddeer Caynaba. Ma ninka markaa gubayey astaamihii xisbiga, calaamadii, inamadii ku eryayey, maanta sidee loogu hayn karaa halkaa? Waxaanu sheegaynaa wasiirka, degmooyinka kale ee dalka isbeddelka uu ka dhacay, waxaa degmada Caynabo dib u dhigay isbeddelkeeda?
Waa midaanu ku codsanayno inna laga oggolaado beddelka maayarka degmada Caynabo. Waxa weeye dad kale waxbuu qabto, waxbuu qabtay, dee waxaanu qabannay hadduu iska sheeganayo waa yeelkiisa. Waa la caano nin lise la og yahay, nin kasta ha keeno. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, markay noqoto kalfadhi aan caadi ahayn in golaha deegaanku codsado, sida xeerku sheegayo, muddo 3 casho gudahooda, marka maayarka laga codsado muddo 3 bilo, 3 casho gudahooda inuu maayarku kalfadhiga aan caadiga ahayn ku qabto ayaa waajibku sheegayaadoo xeer 23 sheegaya. Hadduu ku qaban, waxaana ogeysiin la siinaya bara saabka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sida xeerkuu qoraya waa sidaa. Hadduu ku qaban waayo, bara saabka waa inuu shanta cashee ku xigta ee saddexaasi markay dhammaato ku xigta uu bara saabku kalfadhiga aan caadiga ahayn qabto. Golayaasha qaranku mid waliba sharcigu inbuu siiyey, meel la kagama qora. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansha laga sugaa, meelay kaga qoranta ma jirto, laakiin ogeysiin bay xaq u leedahadoo buugga xeer 23 waxaa ku qoran ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka marka hore, marka labaadna inuu barasaabku soo fargeliyo shanta casho gudaheed ku qabto kalfadhigaan caadiga ahayn. Haddii dee wasiir saaxiib horena waynu hayno, in badan baynu soo wada shaqaynay, anigu niyar ma ihi, intan waa ka weynahay. Haddaynu wasiir dee haddaad istiri wax hubso oo wax celceli oo hubso oo bal nimankeena ka dhabtay in kale eeg, oo ninkani waxaan lagu sheegaya inuu galay khaladkan lagu sheegaya inuu galay in kale eeg, dee intii aad na celcelisay na celcelisay, haddaba waxaanu kaa codsanaynaa dee inaad xagga sharciga maaragtay dee noo maaragtay sharciga aad nagu dhaqdo oo aad noo sii dayso kalfadhiga aan caadiga ahayn, oo aanad kala dooran nin qura iyo toddoba nin. Sagaal baanu haynoo, dee maayarkii iyo mid kale baa naga maqan, inteeda kale waana kaa ummad baana soo dooratay. Annagana na tixgeli, ummaddana tixgeli, gobolkana tixgeli. Waxaanu wasiir kaa codsanaynaa adigoo mahadsan inaad kalfadhiga noo fasaxdo aan caadiga ahayn.
Annagu Waa markii ugu horreysay ee aanu codsanno degmada Caynabo inaannu maayarka degmada oo markii hore annagu aanu saarnay, iminkana aanu xilka ka bedelno oo aanu xubin kale u dhiibanno oo hoggaamisa golaha. Golahaasi muddadii ay qoraalka kuu keeneen iyo maanta inta ka dhaxaysa waa muddo fara badan oo lagu qaban kari lahaa isbeddelka maayarka hore iyo maayarka dambe. Waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa, wasiir, inaad ku soo dhowaatid, in aad xeerkaa nagu dhaqdid. Xeer 23-ga wuu noo ogol yahay. Wax isbeddela oo kale oo ka dhacay oo xeerarkii laga bedelena ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
7 xildhibaan baan halkan ku joognaa maanta. Toddobadeeda xildhibaanna waxaannu diyaar u nahay in aanu beddello maayarka degmada Caynabo, isla markaana sagaalkayga xildhibaan waxaanu waxaa weeye diyaar ku nahay isbeddel cusub baanu diyaar u nahay. Wasiir, waanu kuu soo gudbinay codsigii iyo dacwaddii, waanu kuu soo gudbinay. Maadaamaan dacwaddii aanu kuu soo gudbinay, dee nooga soo jawaab sida ugu dhaqsiyaa badan leh.
Waxa weeye mooshinka golaha deegaanka degmada Caynabo ay keeneen waxaa loo gudbiyey wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, barasaabka, maayarka dir jooga, dhammaantood waa loo gudbiyey. Isku waktina waxa weeye way gaadhay. Golaha deegaanka degmada Caynabo waxay u aasaasan yihiin horumarinta deegaanka, dadka iyo bulshada deegaanka degta ee dooratay. Halkan waxaa ku sugan aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Caynabo. Gobolka Saraari runtii golihiisa deegaanka halkan uu joogaa. Waxay u midoobeen hal hadaf oo ah inay bedelaan maayarka degmada Caynabo. Way garanaysaa anigu waxaan ahay maayar ku-xigeenka degmada Caynabo. Waxa weeye 2 sano iyo 3 bilood buu joogay maayarka hadda joogaa. Saddexdaa sanadii saddexdaa bilood, waxa weeye 2 sano iyo saddexdaa bilood wax sharci ah oo noo kala qoran oo xeer 23 noogu qoran oo aan ku shaqaynay oo noo midaysnaa ma jirin. Aan ahayn sharciga ku tunto, waxa weeye siduu doonayo isagu yeelo, waxa weeye wixii maskaxdiisa ka yimaado isagu yeelo, waxa weeye awood maroorsi dhammaystiran. Waxa weeye qofka ka hor yimaadana waxa weeye isagoo aan sharcigii maayar ka dhigan aan ilaalinayn inuu qof walba gacanta ula tago. Waxay gaadhay dowladda hoose degmada Caynabo labadaas sano saddexdaa bilood inuu markuu magaalada ka baxo aan waxba noogeysiinin oo iska dhaqaaqo. Waxay noqotay dowladda hoose haddii qalin biiro loo baahdo ama qalin wax lagu qoro loo baahdo isaga la garaaco. Sharciguna sidaa ma qorayo. Waxay dowladda hoose degmada Caynabo gaadhay inaan u soo xidhno maanta magaalada ka soo baxo, shaqaalana fasaxno, isagana waxa weeye intuu imanaya u xidhnaato. Labadaas sano saddex bilood waa samreyne. Sharci lagu wada shaqeeyaana waa waajib. Waxa weeye awooddii maayarnimo iyo maayar ku-xigeenba ninkaasi iyo tii golaha deegaankaba wuu qaata. Wuxuu u quuri waayey golihii deegaanka degmada Caynabo. Golihii deegaanka waxaa qabta inuu dhaho wuu u quuri waayey. Golaha deegaanka degmada Caynabina wuxuu u aasaasan yahay wax kasta oo maayar qabto ama guddida fulintu qabato, golaha deegaanka degmada Caynabo wada leeyihiin. Kalfadhiyadii meeshuu ka saaray, kii joogtada ahaabuu ka saaray. Waxa weeye lama arag maayar soo jeediya waar ma kalfadhi baan idiin qabtaa mise waxa weeye waa iska daynaynaa. Maayarku xaq waxaa loogu leeyahay kalfadhiga inuu soo jeediyo, weliba ku adkaado. Golaha deegaanku hadday iyagu codsadaan maanta kalfadhiga in waxa weeye la baajiyo, iyaga wayna ka timaado, laakiin maayar isaga ka imanayso anagu kan mooye maanu arag. Markay sidaa tahay, golaha deegaanku waxay ku soconayaan sharci. Dad baa ka lahaa meelaha xisbigaa soo abaabulay, xisbiyay u shaqaynayaan. Wallaahi wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Danta degmada Caynabo ayaa intaas u midowday inay badbaadiso degmada Caynabana. Waxa weeye sharci bay degmo ku tahay, maayarkuna maayar ku yahay. Intaasaana dooratay, intaasaana bedelaysa. Waxa weeye sharciga waxa weeye in loo sinaadaana waa waajib. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka dowladaha hoose Xasan Maxamed Ducaale Xasan Macalin, oo runtii nin wasiiroo adag ah oo waxa weeye deegaankan iyo dadkanba waxa weeye sharaf iyo karaamo weyn ku dhex leh, waa nin weyn oo xisbiyahana, waa nin weyn oo waxa weeye sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo aqoontiisa dowladeedba dhisan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa inuu codsiga iyagii kalfadhiga aan cadi ahayn golaha uga soo jawaabo. Degmadii dowladda hoose degmada Caynabo dadkii adeegga bixinaysana, dowladdii hoose Caynabay adeegga bixinaysana maanta way xidhan tahay. Xogayihii baa jooga. Waxa weeye dadkiina adeegeedii waxa weeye meeshii uu ka baxay. Si bulshadu adeeg u hesho, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad codsiga golaha deegaanka degmada Caynabo ajiibto oo sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabto. Waxa weeye annagoo kugu ixtiraamayna shaqadaada iyo sharcigaad waxa weeye wasiirka ku tahay ayaanu anana gola deegaan ku nahay. Saasaan wasiir kaa codsanaynaa.